Waxaan ka hadlay, waxaan igu yiri Jaamac Siyaad hadduu madax inoo ahaa, hogaankii dalka ahaa, madaxweynihiina hogaan ahaa, xaq miyayna ugu leeyihiin inay ayagu magaalada ugu soo horeeyaan inay isku dhex qabsadaan, oo madaxtooyada inay isku maxay tahay weeraraan ayagu ugu soo horeeyaan, oo askariga dariiqa taagan ee nabadgelyada ilaalinaya ayagu ugu soo horeeyaan? Su-aashaasaan weydiiyey. Waxaan idin raaciyey, war geela hasha ugu weyn baa loo dabraaya. Haddii hashaasi dhababacayso oo ay dido, aaranku suu noqonaya? Suu daba yaaci maayaan? Ilaa hadda hadal la garto oo qof fahmi karo oo cidi garan karto oo dooda halkaa maydi keeni. Jaacsiyaad inanka yaraaye madaxtooyada weerarana gulwadaha iyo KCF ciidanka dhexdeedu ku qayilaya raggii weerar, maantana kuwii wiilka dilay halkaasay ku qayilayaan. Haddaynu xilli doorasho ku jirno oo dowladdu aynay awood badan lahayn, oo xilli doorasho ku jirno oo dowladdii soo qaban weyday, reernimo waa kusoo qaban karaa, reernimo waa kusoo qaban karaa. Hubkuu wato iyo inamada yarar watona odayaal iyo reer baa dhalay. War hadday intaasi noqotay in macnihii maxay haytee jinno la dumiyey oo inta halkan lasoo koray layidhi dambiilayaal ka waaweyn baaba joogo oo jid baalaaba la weeraray, kuwii jid baala la weeraray waa in la raadiyaa oo lasoo xiraa. Hadda waa jid baala aan madaxtooyen ahayn, madaxweynena deganayn, xabadina ka dhicin, askarina ku dhaawacmin. Waryow, anigu doodaasi dood caqligala oo macquulayla maaha. Marka mid baan ogaaday, wari horta Jaacsiyaad laba waxbay sameeyeen. Horta Dhulbahante ha ee Jaacsiyaad baa xoreeyey. Ilaahay macnihi maxaa hayte, waa mahadsantiin Jaacsiyaadu. Dad inaad samaysateen guulwadayaala oo dadkan idinku ay maxaa hayte guulwadayaal idin yihiin oo aad xoraysateen oo aad mikrofon ka dhigateen, oo dadkan xataa dad damiir leh oo idi qaban kara maanta haddaad khaldantaan aynay ahayna, caawa waa dareemay nin waa idiga fuqay laan. War miyay xuntahay tolkayga? Waana idiga fuqay.
Salaamu calaykum. Horta waxa ayaan daraa Doodimero, Doodimero, inaad er anugu fartaa aad dhigaysa ayaan akhriyayaa, moogtay, between the linekan akhriyaya. Kelmadda sida aad u qordhigaysa maahana sidaad u wadan akhriyaya. Inaadeerow, berigii ugaaryahanku ay ragga kala laayeen mayga maad soo qabsan jirin. Waxaan xasuustaa maalinaan ku weydiiyey oon ku yidhi, waryaa adaa reer Nugaaleede, nimayo arrintan maxaa bal hal iyo laba ka dheh, oo tiri anigu ma dhexgelayo arrintaasi, waa tol wax is yeelay, ilaahay ha kala qaboojiyo arrintanina aqliga ku xoro way falaanqa male ha falanqayn inadeer tolka dhexdiisa waxa ka dhaq ah inadeer ee dhiigga lama dhex galo inadeeray Dhulbahanta ma taqaanid, anaa aqaana ka dhac. Oo weliba message dheer intaad iisoo dhigtay aad tiri arrintu waa sensitive oo aan kaa yeelay. Marka waxaan garan waayey subaxan saaka waxaad Jaamac Siyaad isugu ulaynayso. Waxa aad Jaamac Siyaad ka wax dilay waa Jaamac Siyaad, kala dilayna waa Jaamac Siyaad. Xaaladda ay marayaanna waa xaalad kala guur ah oo xasaasiyadoodu cirka marayso. Saddex musharax bay leeyihiin oo madaxweynaha iyo midkan dowdarkan madaxa babayga aleh iyo odaygan qaadwalaha ah. Intaasay isula daba ordayaan. Xasaasiyadda reerku way kacsantahay, waa reer tol ah, gacan baa kala gaadhay. In aad maanta marka isku ulayso oo aad maanta isku listo Jaacsiyaad oo aad tidhaahdo ninka maad weerartaan, ninka maad soo qabataan, ninka maxay ahayd wiilka yaree hubaysan, wiilka yar halkan buu marayay, magaalada dhexdeedu ku qayilayay, maxaad u samayn weydeen? Horta shame on you. Shalay Ugaadhyahan saad uga damqanaysay ayaa la rabaa maanta Jaacsiyaad inaad uga damqato haddaad tol tahay. Horta tol haddaad tahay oo nin Dhulbahanta aad tahay oo tolnimo inaba haba yaraatee one drop oo tolnimo ay kugu jirto, maanta Jaacsiyaad in aad isku hubayso ama isku dirto ama aad falanqayso maba ay ahaynba, oo aad halkaa Dhulbahantow maqla, bal hadda Dhulbahantow maqla, intaad laba codlayso ma reerka dhexdooda ee isa soo maamuli waayey, ninka soo xidi waayey, ninka hubka halka la wareegaya, adigoo og xaaladda meeshay marayso, adigoo og wiilka yar cidda soo hubaysay, adigoo og wiilka yar inuu mushahaar yahay, adigoo og in loogu talagalay inuu electionka iyo doorashada fowdeeyo, adigoo og inuu rabo inay Jaacsiyaad intay afka isu galaan oo isdilaan halkaa ina Cambaasha soo ordoo soo alalacleeyo, adigoo og hawsha meesha ka socota, maanta inaad isku hubayso ood isku erido Jaacsiyaad, shame on you, shame on you. Wallaahi oo bilaahi, cadowga number uno, cadowga gudaha tahay, cadowga gudaha. Laga bilaabo maanta indha gaar aan kugu yeelanaya. Waxaa layihi nin habaryartii ka guuray, hooyadii ka guuray, habaryartii uma nagaado. Hooyadii ka guure, habaryartii uma nagaado. Indha gaaran saa kuugu eegayaa. In la falanqeeyana waa shame on you. Topicgana kor baa loo tuuraya. Topicgan absolutely, topicgan kor baa loo tuuraya. Haddaydan kob u tuuraynin, cadow baa tihiin. Waxaanad rabtaan tolkaa inaad isku jebisaan, tol baad isku wadaan. Wax la falanqeeya absolutely meesha maba yaalaanba. Wiil yaroo kibirsan oo lacag la soo siiyey oo abtigii lacag soo siiyey oo raba maxay ahayd tadii inuu foodeeyo oo rabo inuu electionka foodeeyo oo lagu adeeganayo oo wax alla wuxuu samaynaya aanan garanaynin, wuxuu qaldaya iyo wuxuu saxaya midna aanan garanaynin ayaa meesha maraya. No way, kor baa loo tuuraya waryaa bahalka. Falaanqo kale raadiya inoo soo dhig. Shantii hinjiile ee gaariga, labada gaari ee mid qorigu saaran yahay meesha la fadhiya hanjabayay, kaasaa u baahan odaga yaree faruuran ee carab kala ee hinjiile wuxuu u hanjabayay aynu weydiina, aynu dhegaysano, kaasaynu dhegaysano. Waanan ogahay falanqada waxaad ka duwaysaa caawa hinjiinle in la saaro falanqaday ahayd, waayo iyagaa soo hanjabay. Hanjabaadii hinjiinle ee 10-ka nin ee midib faruurnaa ee carab kala ah iyo labadii gaari ee mid qaba baa qorigu saaraa, horta yay u hanjabayeen? Yayse u hanjabayeen? Yay la hadlayeen? Horta cidduu hinjiinle la hanjabayay. Ha adeer, topicgaasaa meesha saaran karna waanu lalinay, waana idiin soo dhigay.
Markaa aniga waa la eedeeyey. Horta inaan caqligay maya ikaad inaan waaba la eedeeyey in yar.
Dood miya wareegi, dood miya wareegi?
Way wareegaysaa ikaad, waaba dee si shaqsiyanaaba layla hadlay aniga. Horta inaan caqligay Jaacsiyaad haddii arrinku dhexdiisa ka dhici lahaa, anagu ma falanqayneen. Haddii inan Jaacsiyaad iyo inan Jaacsiyaad wax u geysan lahaa, ama reer Jaacsiyaad, jifi Jaacsiyaad, jifi Jaacsiyaad ay wax u geysan lahayd, maanu falanqayneen. Laba reer oo toloo wax ka dhaceen. Laakiin in dowladda way naga dhexaysaa, Jaacsiyaadna male. Madaxtooyada la weeraray waxay la mid tahay dhammaanta iyo guryaha iyagoo la weeraray bay la mid tahay. Ciidanka madaxtooyadu rasaas lagu ridaana inaar waxay la mid tahay dhammaanta iyo guryaha iyagoo la weeraray. Maxay ahayd Jaacsiyaadna anigu ma nabci. Reer tolo waxaan ku iri dee tol weeye. Ta aan diiday waxay tahay un aan ku iri waayeelkii iyo madaxweynihii iyo inay mas-uuliyad gooniya iska saaraan bay ahayd dalka iyo deegaankaba. Anigu Jaacsiyaad isdilkooda iyo iskuwadkooda iyo qoryasuuta waxaan ka faa'iidayaa ma jirto, laakiin aan wax garaan ka hadlo, waxaan ka hadlay war dowladdiida inoo haya maanta reer Waqooyi Galbeed oo dhan idinkaa waayeel u ah. Dowladnimadii inaad idinku mas-uuliyad gooniya iyo ilaalin gooniya iyo awaamiirteedu la qaato oo aad idinku dadka ugu horeysaan bay intaba ahayd. Waxana way soo noqnoqdeen baan idhi, waana runa, waa soo noqnoqdeen. Waxa aan uga hadlayaana waxa weeye oo tolkay aan u falanqaynaya, tolkay inay dareemaan mas-uuliyadda horta ay Dhulbahanta u hayaan.
Oo ay u hayaan reer waqooyi ee galbeed oo dhan, oo waxani haddii wax xumaadaan iyo hadday samaadaanba berito ninkaas yuu ahaa, waa reer hebel buu ahaa ay noqonayso. Waa iyadu waa inay fowdadu inoogu horeyn oo waayeel aynoo noqdaanoo ay isqabtaan oo ayagu hayin noqdaan oo dowladnimada ayagu ay ka bilaabanto. Laakiin inay fowdadii ayagu ugu horeeyaan oo kii laamiga taagnaa ayagu ugu horeeyaan oo kii jiidda kasoo baxaya iyagu ugu horeeyaan oo kii maxaa tay askariga nabadgelyada ilaalinaya xabadda ugu horreeya iyagu ugu horeeya, tinaar nagama qabato. Meeshana Afrikaa la joogaa, Soomaaliya la joogaa, jifida madaxweynaha ay mas-uuliyad gooni aba saaran. Ayadaa la rabaa nabadgelyada inay bilowdo, ayadaa la rabaa nabadgelyada inay laaluush ku bixiso, ayadaa la rabaa meel kasta inay dowladnimada gaarso ugu horeyso, ayadaa la rabaa inay ilaalinta koowaad.
Laakiin adiga way ku qabataa inaad isbaara intaad dhigato Somaliland u shaqayso, soo maaha?
Inaa
Adigu waa ogoshahay.
Waa ka dhacday, waa ka dhacday.
Uma shaqeeyo. Marka inaad calaamada joojiya, joojiya waxaan la
Yuu yaallaa Somaliland?
Garaad, way kaa dhacday, waa ii kaadi, ii kaadi. War Jaamaca, soo dhowow, may maqlaysaa kundhaanay?
War bal saar, saar.
Haa.
Ama 2 daqiiqo, 2 daqiiqo saar.
Inaadeer, shaqadan gelayaa ee la sii wareeg. War Jaamaca, soo dhowow, gala adigana.
Haye.
Hoos baan degaya.
Dhammaantood islaamaya.
Ayaa walaal, soo dhow.
Soo dhawow.
Aniga ba 2 daqiiqo saar keliya.
Injineer Sol iyo Dayaxoyo Daarodo, dhammaantiin. Yaa hadalka le hadda?
2 daqiiqo saar, 2 daqiiqo keliya saar. Anu hadal ba ma qaadan mayo, waa sii degayaa.
Haa, adaa lagu saarayaa. Ay, laba Haa, soo.
Saaran tahay, sii hadlaa dee. Wareer, horta waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad baa idin salaamayaa. Horta wixii aan mar hore ka hadlay baa weli meesha ka socda. Dhowr nin baa hadlay ama dhowr qof baa hadlay. Shacabka marka waxaan usoo qoray inta jeer ay khaliifka dhahaan bal tiriya. Waa la tirinaya maanta oo dhan. 20 jeer baa mid kasta khaliifka yiri, khaliifka ina khaliif, khaliifka halka istaagay. Waa wallaahi mid kasta afkiisa kusoo celcelinayay halkuu maray, halkuu sidan yeelay. Ninkii ugu badnaa wuxuu ahaa gala dagaalka. Somaliland buu joogay, Somaliland buu jiray. Ninka la gala dagaalku Cabdi Khaliif Somaliland joogay. Cabdi Khaliif ninkii qof iyo cod ku doortay adigu ahaa. Codka u badan kala bayr buu ku helay. Markhaanti baa loo wada ahaa. Inagu dad hadda dhashay ma nihin. Qolyahan kale dhulbaantaha meelaha ka yimi wahwahada iyo markii aanu dee sheegayno waa kala labo. Ina Khaliif qof iyo cod baad ku dooratay, one man one vote baad ku dooratay, adigu ku matelay oo dirsaday. Hadduu tuug ahaa tuug baad dirsatay, tuug baa ku matelayay. Meeshuuse aaday soo adigu uma dirsanoo codka ugu badan waxa weeye deegaankaaga kama helin. War ina Khaliif meeshuu joogayna matalaad buu ku joogay adigu kugu matalayo. Markii laga yimi oo dadkoo dhan ka wada yimaadeen si sharaf looga yimi. Weliba markuu ka imanayay waxqabad badan buu adigu ku gashaday oo deegaanka waxa weeye gashaday oo dalka gashaday oo difaaciisa cid walba, xataa wasiiradii dowladda muxaafidka baa qirayay oo lahaa ninkii noogu waxtarka badnaa buu ahaa. War dadka indhaha yaan la qabanin. Ninka kan haddaad u ololeynaysaan oo ololo u wadaan sheega meesha madaxweynaha haddaad taageeraysaan Firdhiyaa la yidhaahdaa, afkiina hal mar lagama maqal, waxqabadkiisa maydan sheegin, meeshuu waxa weeye maray iyo meeshuu joogay maydan sheegin. Ina Khaliif baa daba taagneedeen, waxaa ku soo celcelinayseen guriga wuxuu joogaa khaliifka. Khaliifku meeshuu degan yahay magaalada waa la yaqaanaa. Dadka halkan soo galaa waa dad heer Laascaanood ah, waa dad deegaanka ka yimi weeye. Ina Khaliif meeshuu degan yahay iyo wiilka yarna inuu magaalada banaankeedaba joogo cid waliba waa og tahay. Wax ina Khaliif qabanaya oo ceeb ah oo shaqo ah uu ku leeyahay ma jirto. Iska badaa inuu waxa weeye wax kharibe eh. Waa waayeelka reerka weeye ina Khaliif, waa waayeel, waa nin waayeelka dhulbahanta ah, waayeelka jaacsiyaada. Isagaaba hadda hawsha inuu xalliyo 100% ay dul taallaa oo dhammaynaya oo kala waxa weeye kala diraya. Waxan madaxweynuhu hadduu isagoo waxa weeye awood u yeelan waayey, ninkani weligiina waayeel buu u ahaa arrintan, isagaa dhammaynaya. Yarkana maanta la soo dhiibaya ama beraha la soo dhiibaya ama saa dambe. Marka ina Khaliif eed iyo waxa weeye dhaliil uusan lahayn kuma tiri kartaan haddaad taageeraysaan. Laakiin waa idin sheegay, waxaan idhi haddaad ninkan taageertaan oo faniskiisa aad ka mid tihiin oo magaciisa aad inta kusoo celcelinaysaan, ilma adeeryaal iska caddaysta, ummadda ha lugoynina eh taageeradiina la soo bareera. Qofkii hadlaba 10 jeer ama 20 jeer buu wuxuu odhanayaa khaliifka halka maray. Khaliifku mandate ma aadan siin, madaxweyne kuma ahan, xil kuma hayo. Shimbirtii dhaqaaqada haddii khaliifku ka dambeeyey, that means isagaad marka waxa weeye isagaa nin saamayn leh oo maqaam weyn leh, isaga marka inaanu dooranin noqonaysaa. Marka niyo dadka yaan indhaha la qabanin, deegaanka waa laga wada yimid. Nin aad dirsatay oo shalay ku metelayay buu ahaa ninkaasu gala dagaalku. Qof kaleba ha ka sheekeeya khaliifka meel joogay, adigu ha ka sheekaynin. Waana idin salaamayaa.
Waa bartaas.
Saarnaa ku xiga. Bismillaahi raxmaan.